Asalaamu calaykum walaalayga qaali, see tihiin? Xaaladeen iyo warama. Waa markale walaashin lasoo laabtay video cusub. Walaalaan ugu cusub, walaala hor nool joogay, dhammaantiina waxaan leeyahay soo dhawaada. Meeshaan waxaan ku haysanaa hilib. Hilibka nus kiilo waaye. Ruwac waxaan kasoo baxsaday hilib nadiif ee wixii kalena dibkaa soo saaray. Waxaan rabaa alaabtan aan inta ku diyaarsanay, waa ujeediin, basbaas xataa wuu ku jiraa, inaan soo shiidno. Hilibka waa soo shiidnay, soo maahan? Kadibna afaarahan aan soo shiidnay, waa ujeediin, waa iskugu soo daray hilibkii, xawaajiya kusoo daray, laba xabo ukun, spiceski dhan aan kusoo daray, wax ka maqan male, cusbadiisa ha dhihin, wax waliba waa lagu soo daray, ma fahanteen? Waxaan rabaa inaan kabaab kasoo tuuro. Aniga kabaab qudaarta laga sameeya jeclahay, macaan kusoo baxaa, lagama sheekeyn karo. Hilib keligiisana waa laga sameyn karaa, laakiinse hadaa qudaarta ku darsatid, maasha Allah, wuu barakoonaa. Haddana wax waaye aada maxay u macaan badnaa, ma fahanteen? Kadibna asxaabi, waa kanaan soo kukuusayaa. Saliid dibkaa soo saaray, saliid maba ku badinin, wax yar bisaa soo saaray. Kadibna waa soo dubi doonaa insha Allah. Qeybtan aan kusoo riday, qeybta kalena waxwaaye hanoo dhinaato, ma fahanteen? Qeybtan hanoo soo bisilaato, kadibna qeybta kale ku dareynaa. Asxaabteeda aan jeclahay, videoyaasheeda waxwaaye hoos u dhac xunaa ku yimaaday. Mar walbo waxaan marka idinka codsanaa inaa videoyaasheeda ii daawatiin, ma fahanteen asxaabe? Soo ii fiirsada insha Allah, walaalihiina iyo igu share gareeya, codsi waaye. Qeybta koowaad soo bixiyay, haddana qeybta labaad haddana soo duubaya, waatana. Waxa saliidda la xumboonayso wax waaye ukuntii yar aan kusoo qasay, ma fahanteen? Saliid sidaas u noqotay. Kadibna asxaabteeda aan jeclahay, waan soo wada dubay, sidaan quruxda badan nagu soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan usoo daboolay hilibka maadaama ceerinoo ahaa, waxaan wax yar hanoo huursad, ma fahanteen? Inta badan horta ma jecli inaan daboolo markaan wax duwaay kabaab oo kale, laakiinse waxaan dhahay hilibkii ceeriin maadaama asoo ceeriin aan soo shiiday, sidaas darteeda marka usoo daboolay. Marka asxaabteedii, bariis hadan kasoo tuurayaa. Bariiskeenii sidaanu nagu soo baxaasna, Ilaah hanoo barakeeyo. Inta yareeda aan haysana iska quruxsanayna, ma fahanteen asxaabee? Qofkaan haysan Ilaah ha siiyo, kan haysana Ilaaha u barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Bariiskeeni waa kanaa, rajiyeera kusoo qurxiyey, sabiibaan kor ugu soo daadiyey. Kadibna huurisaan ugu tegaynaa. Soo burjikad labaad aan dib yar kusoo saaray. Kadib basbaas shidnigeena kasoo tuuranay, maasha Allah tabaarakallah. Videogeeni waa video oo aad iyo aad u gaaban, ma fahanteen asxaabteeda aan jeclahay? Hilibkii midka haraa dibka soo saaray, waa ujeediin. Muufadan mar hore noo qasnaa, muufo babalaaray ka shidan tahay. Hilibkaas yaraan rabaa inaan casho ahaan ugu soo tuuro, ma fahanteen asxaabteeda quruxda badan? Muufo iyo waxaan soo sameeyey ceesh. Waxaan dhahay qofkii rabo muufaha cuno, qofkii aan muufo rabinne ceeshkaas ka cuno, ma fahanteen asxaabe? Waa kana muufada maba soo badin, maadaama ceesh iyo muufo aan soo qasay. Muufada wax yaraa soo qasay, haddana ceeshkii haddana wax yar soo qasay. Sababta muufadan soo badina hadaa dhaho, waxaa laga yaabaa inuu meesha cuntada inay noo soo harto, hadhow cuntada hadii la daadiyo dambi waay, soo maahan? Wax yaroo noogu filan oo maasha Allah tabaarakallah aan kasoo tuuranay. Muufada maadaama soo dubnay, ceeshkiina mar hore noo sii qasnaa, asna waa kana, waa soo fifideeyey, waa soo dubi doonaa. Qadeyniya hor kasoo diyaarsanay, maasha Allah tabaarakallah. Ceeshka sida quruxda badan oo nagu soo baxay waa ujeediin, sidaanuu diyaar noogu yahay. Asna wax waaye muufii ceeshay ka shidantaa ku dheh. Qada iyo cashaan nila soo wadaagay walaaleyga aan jeclahay oo Ilaahay dartiisa ku walaaloonay. Videogan hadduu nii soo horbaxo, xaqiisa siiya, ma fahanteen? Videogan ha laga dhex arko waxaad maxay to like-ta iyo share-ta iyo intaba naga dhisa insha Allah, kheyr Ilaah idin siiyo. Soo marka waa kana walaaleyga aan jeclahay, waxaan leeyahay waxaan ugu bixaynaa anagoo qadeynayna, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Qada yaroo iska fudud soo gurtay. Soo aniga gabadheyda meeshaan fadhiyan ku qaday rabnaa. Ilaah noo barakeeya, aamin yaa rabbi. Waxaan leeyahay bye bye, video dhamaadkiisa.